Shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet ayaa saddex xafiis ka furatay qaar ka mida degmooyinka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, si macaamiisheeda ku dhaqan magaalada Hargeysa ay ugu soo dhoweyso adeegyada kala duwan ay bixiso. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi xadhig jarka halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar, oo isagu faahfaahin ka bixiyey goobaha kala duwan ee xafiisyadaasi ay ka furteen.
Haddii aanu nahay shirkadda Sagal Jet, xadhigga kaga jaraynaa saddex xafiis oo ay shirkaddu ku yeelanayso magaalo madaxda caasimadda ee Hargeysa qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo aanu ugu talagalnay in aanu ku gaadhsiino adeega aanu macaamiisha u haynaa in ay ka helaan halka ugu dhow. Saddexdaa xarumood oo ah xarunta Jigjiga Yar oo aynu imika taagannahay, xarunta Biriishka oo aanu ugu talagalnay in customeriska ama macaamiisha ee ka imanaya qaybaha aadka u fogfog ee magaalada inay iyaguna ka adeegtaan, iyo qaybta saddexaad oo ah qaybta New Hargeysa oo ku taalla tiyaatarka Hargeysa. Saddexdaa xarumood baanu maanta xadhigga ka jaraynaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiwahaab Max oo ka tirsan shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom iyo Xamse Gaaxnuug oo isna ka socda shirkadda Somcable ayaa ammaanay adeegyada kala duwan ee shirkadda Sagal Jet ay bixiso.
Hadalkayga waxaan ugu horreysiinayaa businesskii Sagal Jet inuu ahaa shirkad ka qayb qaadata bilicda magaalada, aanu annagu customer ahaan aan uga barannay inay adeegyo tayala aanu kala kulanno.
Dabcan ganacsigu kama maarmo laba shay: adeeg wanaagsan oo macmiilka loo shaqaynayo loo qabto iyo tayo shayga la tayeeyo la iibinayo. Waa laba shay oo aanu uga baranay Sagal Jet.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Cumar Shucayb, oo isagu xadhigga ka jaray xafiisyadaasi ay shirkaddu furatay, ayaa mas-uuliyiinta shirkadda Sagal Jet ku ammaanay shaqaalaysiinta daayarta ee Somaliland iyo shaqa abuurka ay u sameeyeen.
Ganacsiyada caynkan oo kaliyahi waxay ka qayb qaataan runtii lambarwan waxaa ka ah shaqa abuurka. Runtii aan ugu hambalyeynayno shaqaalo fara badan oo maanta dhallinyaro fara badan oo bilaa camal ahayd amba dhallinyaradii jaamacadaha ka soo baxday ayay dhiirigelin runtii u tahay. Waxaanan aaminsannahay businesska wuxuu soo kordhiyaa waa shaqo, shaqaale fara badan buu soo kordhiyaa. Xukuumad ahaanna waxa weeyaan priority-ga waxaa inoo ah investmentku inuu soo kordhiyo shaqo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.